Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a xildhibaano ka shifay cidda wadda sharciga jinsiga ee qoomuluudnimada oo la doonayo in baarlamaanka la horgeeyo, iyo Aadan Madoobe oo war deg deg ah ka soo saaray hadalhaynta culus ee ka dhalatay arrintaasi. Baaritaanadii lagu bilaabay weerarkii Villa Rosana waxaa cagaha ay la galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Caliyare Cali oo weerar qabiilaysan ku qaaday xildhibaano ku jira dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay baaritaan culus ayaa weli lagu wadaa qaabkii uu u dhacay weerarkii Villa Rosa iyo ciddii ka dambeysay in Al-Shabaab halkaasi ay gaaraan, iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan in ciidamada xogtan baaraya ay dalbadeen in la siiyo muddo dheeraada oo ay ku soo bandhigi karaan cidda ka shaqaysa in Al-Shabaab halkaasi hub loo geeyo iyo raggii ka dagaalamayay halkaas oo si fudud ku galay Villa Rosa oo ay inta badan fadhiisan jireen mas-uuliyiinta dowladda kuwooda ugu culculus sida golaha wasiirada, xildhibaano, agaasimayaal iyo madax kale. Wararka ayaa tilmaamaya in baaritaano hordhac ah lagu ogaaday in mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay arrintan fududeeyeen, iyadoo arrintan gebi ahaanba dusha laga saaray Mahad Maxamed Salaad iyo hay-addiisa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana lagu eedeynayaa sirdoonka inay ku fashilmeen in xitaa xog yar ay ka helaan arrintan. Bilo ka hor waxaa soo baxay shaki ah in weerar uu kusoo wajahan yahay Villa Soomaaliya, laakiin wararkaas hoos ayay u dhaceen dhowaanahan, taasi oo u muuqata inay ka seexdeen guud ahaan ballaamaha ammaanka. Mahad Maxamed Salaad ayaa dalbaday, ayaa layidhi toddobaadyo ka hor, in dhammaan kontaroolada laga xukumo Villa Soomaaliya lagu wareejiyo ciidamada nabad sugidda. Hase haatee saraakiil ka tirsan kuwa madaxtooyada ayaa arrintaas ka hor yimid, iyagoo sheegay ciidamada koofiye casta inay xaq u leeyihiin in ay gebi ahaanba ilaaliyaan Villa Soomaaliya iyo xeyndaabkeeda. Amniga ayaa u muuqda inuu galay isku tuurtuur, iyadoo Mahad Maxamed Salaad markii la weydiiyey arrintan la sheegay inuu ku jawaabay in laga diiday in ciidamada nabad sugidda lagu wareejiyo jagboyntiyada, sidaa daraaddeedna isagu xilligan uusan waxba ka qaban karin arrintan, islamarkaana baaritaan oo keliya ay u furan tahay. Weerarkii Villa Rosa waxaa ka badbaaday mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka amniga, wasiiru dowlayaal iyo madax kale ayaa halkaasi ku sugnaa, waxaana la dilay culummo, odayaal iyo dad kale oo halkaasi ku sugnaa, iyadoo Al-Shabaab ay sheegeen in ka badan 50 qofood in halkaas ay ku dileen, balse dowladda waxaa dadka halkaas ku dhintay ee shacabka ah ay ku sheegtay oo keliya 8 ruux iyo askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee soo afjaridda howlgalka qaybta ka ahaa oo halkaasi ku geeriyooday. Mas-uuliyiinta halkaas ku dhaawacmay waxaa ka mid ah wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Doodishe, kaasi oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo cisbitaal ku yaala caasimadda. Warar naga soo gaaraya caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa waxay sheegayaan in kulan aan caadi ahayn oo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ay ku yeesheen Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, xildhibaan Kulanajiis oo mar ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu culculus ee nabad sugidda Soomaaliya xilligii uu xukunka hayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Wararka ayaa sheegaya in kulankan uu ahaa mid aan horey loo sii shaacin, balse waxa uu ka dhacay hoteelka Dani uu ka degan yahay Addis Ababa. Weli si rasmi ah looma oga waxyaabaha ay ka wada hadleen dhinacyadan is arkay, balse arrimo siyaasadeed oo baaxad leh ayaa la filayaa in ay si weyn u gorfeeyeen. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane, xildhibaan Mahdi Guuleed Khadar iyo madaxweyne Laftagareen oo dhammaan nabad iyo nolol ah ayaa shirkaas sidoo kale ka soo muuqday, iyadoo la sheegay in madaxweyne Laftagareen uu inta badan doonayay inaan la ogaanin ka qaybgalkiisa shirka. Addis Ababa oo ah caasimadda Itoobiya, wararka aan ka helayno waxa ay sheegayaan in hoteelka Dani uu degnaa kulankan uu ka dhacay, wakhti badanna uu qaatay.
Lama oga in arrinta doorashada soo socota iyo isbahaysi siyaasadeed ay damacsan yihiin dhinacyadan, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni uu ka mid ahaa dadkii sida weyn u diidanaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib loo doorto, uuna ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan keliya in Farmaajo meesha laga saaro. Saciid Deni oo codad badan ka helay doorashadii 15-kii May sanadkan ayaa waxa uu si kulul u diidanaa Farmaajo iyo dib inuu u soo laabto, sidaa daraaddeedna wuxuu garab istaagay Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan hankii siyaasadeed ee uu ka lahaa uu ka waayey, iyadoo dadka qaar ay yidhaahdaan Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu doonayey inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, hase ahaatee waa uu ku fashilmay, isagoo hadda aan ku qanacsaneen in qof ka soo jeeda Jubbaland uu xilligan noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Horey waxaa sidoo kale loo arkay macluumaad ku saabsan in Saciid Deni uu diiday in uu Garowe ka dego ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasi oo muujisay in xilligan ay muuqato in Saciid weli dagaal siyaasadeed uu kula jiro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa la kashifay cidda wadda sharciga jinsiga ee qoomuluudka oo aad dadka ay uga caroodeen. Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya kulan maanta si wadajir ay ugu yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxa uu ahaa mid si weyn loogu diiday in sharciga jinsiga ee muranka abuuray la horgeeyo baarlamaanka. Guddoomiye Aadan Madoobe oo hareer fadhiyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa cod dheer ku sheegay in Soomaaliya oo ah dal Islaam ah aysan aqbali doonin in la hor keeno sharci diinta iyo dhaqanka xadgudub ku ah. Waxa uu sheegay afhayeenka golaha shacabka in ay burin doonaan haddii baarlamaanka la hor keeno xeerka jinsiga, isagoo shaaca ka qaaday in mar kastaa ay ku dadaalayaan in difaacidda diinta iyo dhaqanka dalkeena Soomaaliya lama taabtaan ay tahay. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay xeerkaas jinsiga ee qoomuluudka ee la is-hortaagayo. Xildhibaan Raisa Qorane ayaa ku eedeysay guddoomiye Sacdiya Samatar inay sharcigan iyadu dhaqaale ku soo qaadatay, islamarkaana tilmaamtay inaan la aqbali karin in sharci halis ku ah diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed la hor keeno Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sacdiye Xaaji Samatar ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in magaalada Muqdisho ay isaga tegi doonto haddii baarlamaanka uu meel mari waayo sharcigan dhigaya in laba nin ay isguursan karaan, laba naagna ay isguursan karaan, nimanka xagga dambe looga tegi karo, labada naagna ay samayn karaan farxumeen, diinta islaamkana aysan raalli ka ahayn guud ahaanba waxyaabahaasi. Sharcigan ayaa waxa uu yahay mid dalalka reer galbeedka aad looga isticmaalo, islamarkaana sinada iyo xukunka kitaabkeena gebi ahaanba dhinac kale u rogaya oo ka dhigaya qofka sinaystaa haddii raalli looga yahay in wax dhibaato ah aysan lahayn. Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa weerar qabiilaysan ku qaaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa dhaliilay xildhibaanada Habargidir ee aan ka qaybgelin dagaalka ka socda deegaanada uu ka soo jeedo ee Galmudug. Xildhibaanada reer Beledweyne waxa ay joogaan furinta dagaalka ilaa hubinta ay noqotay xaqiijinta iyo ka nadiifinta khawaariijta dhul dhan 200 oo kilomitir. Dhanka kale, ciidankii ay hor socdeen xildhibaanada Mudulood ee Muqdisho ka baxay waxay qarka u saaran yihiin la wareegitaanka degmada Aadan Yabaal, waxayna sii jiireen dhul dhan 200 oo kilomitir. Xildhibaanada Ilmo Dahabo Tolmoon, marka laga reebo Senator Saciid Siyaad iyo Xildhibaan Cumar oo federaalka iyo Xildhibaan Xasan Afyare oo xildhibaan Galmudug ah iyo laba mar sawirro ku soo gashay isagana soo tegay deegaanka, marnaba cagtooda ma aanay dhigin, wasiirada iyagana haba sheegin. Taasina waxa ay keentay in deegaan kale loo qabto iska daaye in khawaariijta ay adeega ka soo doonato ciidanka fadhiya Qaayib, balse nasiib wanaag lagu baxsado aagga ciidanka mujaahidiinta ee culummada Ahlusunna Wal Jamaaca ee Qaayib fadhiya. Waxaan halkan ka baafinayaa mas'uuliyiinta ka soo baxay deegaanada Galmudug ee codka ergooyinka beesha Habargidir ee labada aqal kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odobaa, Cabdi Qaybdiid, Ugaas Dhegey, Saabir Shuuriye, Xirsi Aadan Rooble, Farxaan Gaaban iyo Cabdisamed Maxamuud waa Maxamed Maxamuud. Liiska kor ku xusan iyo qaar ka mid ah Dadkaas mas-uuliyiinta haya ayuu si toosa ugu eedeeyey Cali Cabdi Wardheere Caliyare in markaasi ay yihiin shakhsiyaad si weyn ugu fashilmay in dagaalka ay hogaamiyaan, isagoo sheegay beesha Habargidir dhaqaalaha ay leedahay iyo saameynta siyaasadeed ay leedahay in hoos ay u dhigeen, islamarkaana taasi ay muujinayso sida Caliyare hadalka uu dhigay inay yihiin dad gebi ahaanba xilligan aan u qalmin inay sii hogaamiyaan beesha.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo doonno.